Maanta 11-kii ayaa layla soo hadlay, waxa la yidhi inantaadii waa isdildashay waana dhimatay, iminkana geeridii.
Macalimiin iyo maamulo anagu ma haysano. Macalin wanaagsan oon leenahay maanta waxbuu noo dhigaa oo wax hagaagsan buu noo dhigaa ma jiro. De macalin walba intuu sigaarku la soo bixin buu la baxaa meesha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyootay Leyla Cabdi Maxamed oo ka mid ahayd dadka degan degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Dhimashadeeda ayaa sababtay kadib markii lagu dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada dhexe. Waxaana sida la sheegay ay qoyskeeda iyo faamiligeedu noo sheegeen in iyadu ay gacanteeda isku dishay, islamarkaana sababteeda ahayd imtixaankaasi lagu dhawaaqay. Waxaa telefishinka Horyaal la hadlay Allaha u naxariistay aabbaha dhalay Leyla Cabdi Maxamed, isagoo ka warbixiyey.
Leyla ka warramay, anigaa dhalo wax la Leyla Cabdi Maxamed. Inan yaroo aad waxbarashada ugu wanaagsanna waa ahayd oo dadaalaysa, laakiinse maanta 11-kii ayaa layla soo hadlay, waxa la yidhi inantaadii waa isdildashay waana dhimatay, iminkana geeridii baanu joogay.
Dhankiisa isaguna waxaa noo warramay Xasan oo ay isku qoysahayn, islamarkaana markii ugu dambaysay ay wada joogeen intii aanay dhimashadeedu dhicin.
Runtii inantaasi sidaanu guriga u joognay ayaa imtixaankii ay u sugaysay natiijada imtixaanka. Kadib markii deedna ay ayadoo dee kolley qofku marka imtixaanka uu filanayo adugu, kadib markii loo sheegay, iyadoo deedna markaa yar dee calaacalo murugo yar ka muuqato oo weliba ii sheegtay inay dhacday, ma sheegin, waxay sheegtay inay ay meel hoose gaadhay, ay darajooyinka u hooseeya qaadatay. Kadib iyadoo murugo ka muuqata ayaan deedna ayaa si guriga u joogtay ayay tidhi: "Waan tegaya iskuulki, waan tegaya dugsigi, waan tegayaa," bay tidhi. Aduu siday ahayd bay soo baxday. Kadibna laba hablood oo guriga joogay baan ka daba diroon ku uri: "Inantu way haddii doonto way waxbaa kasii noqonayaan, way dhacaysaa, ka daba taga." Kadib way ka daba yimaadeen, way soo daba way ayagu dee kolley way aayar bay soo daba socdeen siday ii sheegeen. Marka iyadu dee xawaaray kolley ku socotaan filaya sida dee. Deedna way iskuulkii ma imanin, iskuulkii way daba martay, xaafad kale tagtay, xaafad kaloo aan xaafaddii hayn. Kadib tii markay tagtay habliina waxay tageen dugsigii bay istiraaheen, dugsigii gashay ku suga. Way iska hor fadhiisteen, way sugeen. Mar dambe kadib bay guriga kusoo noqdeen, waxay noo sheegeen inay waayeen inantii oo aanay arag. Aduu muddo kadib, in yar kadibba waana lasoo garaacay. Xaafaddii kale ayaana looga soo sheegay inay inantiis dabtay, Ilahay u naxariistee. Deedna xaafaddii dadkii kale ku sugnaa ayaa noo sheegay, walow aanan si caddaana oo hadda cad aanan uga warqabin siday uga dhacday, si maxay ay isu dabtay iyo sidii guriga ay xaaladuhu markaa ay ahaayeen markay tagtay. Laakiin markii guriga u dambeysay ee ay ku sugnayd, xaaladaheedu adugu murugo yaroo murugo aan weliba aadna u badnayn sida ayay qabtay. Kadib guriga
Intii aan imtixaanka loo soo sheegin ee imtixaanka lagu dhawaaqay, ma ka wada hadasheen markaa? Ma wada hadasheenoo ma ka sheekaysateen waxa ku dhacay imtixaankeeda halku marayay?
Waan markaan iyadoo ay runtii hawadu yaro cuslaatay oo ay ku baadhayso halkii meeshii laga sugayey ee la baadhayey imtixaanka laga sugayay, ayay lahayd ardaydii way arkeen imtixaankeedii aan u baadhay, bal anna iyadoo runtii ayaan kula iyadoo aad mooddo inay ka yar muuqato maxay ahayd naxdin aad u weyn oo ay filanaysa malaa. Aduu dee waxay filanaysayba aduu oo waxay rajaynaysay dee aduu ayaa laga yaabaa baqbaqashan inay ka muuqatay, baqash ayaa laga yaabaa. Kadib waxaan ku uri: "Bal horta waynu eegi doonaa, khayr bay noqonaysaa." Anagoo sidaa ayaa waxa loo soo sheegay oo qaar asxaabteeda ka mid ah, annaga iyo mobilka iyadu haystayba hawadii wax ka raxmaan mooye uu soo saari waayey, muxuu ahaye. Laakiin qaar asxaabteeda ka mid ah kuwa isku fasalka ahaayeen, ardayda isku fasalka ahaayeen, ayaa usoo sheegay oo ugu soo diray WhatsAppka. Kadib markii ay aragtay ayaa iyadoo yara calaacalaysa baan ku uri: "Maxaa dhacay?" Say tiri. Waxaa lay sheegay inaan dhiibay, dhiibaan galay bay u leeyihiin. Deedna waxaan ku uri anoo dadna kule waa iska caadi, dhiib wax dhibaataa male, inaad meel hoosaa gaadhaa haddad maxaa dhacday, wax dhibaataa male. Anoo intaa kule ayay maxay samaysay, way baxday. Kadibna saasay walaal u dhacday, insha Allah, wixii intaan ka warqabnay, insha Allah.
Dhinacayga waxaa ku sugan Amaal oo ka mid ah dadka jaarka ee walaasheenna geeriyootay, islamarkaana ay geerideeda sababtay sida la sheegay imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe maanta lagu dhawaaqay. Amaal, bal shakhsiyadda inantaa dhimatay maxaad kala socotay ama maxaad ka taqaanay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraayele hawada u marinayaa waalidka Layla, hooyadii aabbaha dhalay. Samir iimaan Allah inaga siiyo. Geeridu waa xaq, waa la wada socdaa. Thaaniyan, waxaan ku xijinayaa Leylo jaar baan ahayn, dhowr sanaan jaar ahayn. Gabar yaroo waxay ahayd muta'adabada, akhlaaq badan. Weli maanan arag gabadhaas. Maalin gurigaugu gubtay unbaa igu horreysay. Gabar waxay ahayd buuggeeda iyo qalinkeeda iyo iskuulkeeda saaxiib la ah. Way u qaadan weyday imtixaankay ku dhacday, waayo waxaa markhaati aan ka nahay inay buuggeeda iyo qalinkeeda iyo iskuulkeeda inay saaxiib la ahayd. De waa masiibo, masiibaduna qaaluu innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay.
Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, reerkii dhalayna samir iimaan Allah ha ka siiyo. Muta'adabad bay ahayd, akhlaaq badan. Dee waa xaq, wax kaloon dhahna garan mayno.
Dhinacayga waxaa ku sugan islamarkaana guriga geerida ku sugan guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Bal waxa uu guddoomiyuhu naga warbixin doonaa inta uu ka yaqaanay iyo sidoo kale tacsida uu dirayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan aynu joognaa waa gurida geeridu ka dhacday. Ardayadda marxumaddaa dhimatay hooyadeed baa deganayd. Inantu waxay ku noolayd halkaa xanaanada Maxamed Mooge agteeda, guriga ayeed bay joogtay. Waxay ahayd ardayad dhinacna wax ka barata oo dadaal badan, xanaanada Maxamed Moogena ka shaqaysa oo hooyadii dhallaanka caawisa. Runtii waxay ka mid ahayd ardayad aada u dadaalaysa. Qadarka alluun baa dhacay, naf kastaaba geeri bay ku xukuman tahay. Wakhtigeedii baa dhammaaday oo maantay kaga buuxi saacaddeedii. Qoyskeedii iyo waalidkeedii iyo ehelkeediiba waxaan ugu nimid inaanu aasina kala qayb galno, soo tacsiyeyno, xanuunka la dareenno. Qof mutacalimada wax baratay oo degmada ka shaqaynaysay oo Hargeysa u shaqaynaysay bay ahayd.
Geesta kale iyaguna waxaa nala hadlay arday ay isku galaas ahaayeen Leyla Cabdi Maxamed oo ka warramay shakhsiyaddii wanaagsanayd ee ay lahayd. Nimco, tacsida kadib bal maxaad aqoon u lahayd, intay leeg ba istaqaaneen inantaa walaasheena dhimatay?
Bismillaah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa maanta geeridii inan aad noogu qaaliya, inan walaashaya, inanta Leyla Cabdi Maxamed. Waxaan isnaqaanay muddo 5 sanaa. Waqtigii waxaan kusoo biirtay dugsigii dhexe, markaa afartaa sane imika sekondariga iyo sanadkaa u dambeeyay dugsiga dhexaan isnaqaanay. Saasooy tahay, waxay ahayd intaan ka xasuusto inan Ilaahay siiyey akhlaaq iyo aqoon, inan aad noogu qaaliyay ahayd. Runtii aad baan uga xununay inan maanta aan weynay, walow saacaddeedii ay ahayd. Waxaan odhan karnaa sababta u weyne sababtay maanta geerideedu, marka laga yimaado qadarka Ilaahay, waxay ahayd imtixaanka maanta la yeedhiyey. Marka dee kolley tacsi baa noo taala maanta haddana ardaydii ay isku ardayda ahaayeen. Aad baanaan uga xumunay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka laga yimaado imtixaankaasi inuu sababay geerideedaas, shakhsiyaddeeda maxaad nooga tilmaami kartaa, maadaama intaasoo dhan aan isku kala sahayday?
Runtii inantaa waxaan isku kala saan sheegay afartaa sano u dambeeyey. Marka inantaas waxay ahayd, weliba waxaan ahaa guddoomiyaha galaaska, aad baan kala aqaanay ardayda. Waxaan odhan karaa waxay ahayd inantii ugu edabta fiicnayd intaan usoo ahaa guddoomiyaha. Inantii waxay ahayd nuugu qalbiga xaadhnayd ayaan odhan karaa. Marka Ilaahay naga samirsiiye dhammaantayo.
Dhinacayga waxaa ku sugan Huda oo ka mid ahayd ardayda iskuulka ay dhigan jirtay inanta geeriyootay. Huda siday noo sheegtay waxay ka mid ahayd inantaasi ardayda iyada ka sarreeyay galaaskeeda. Bal Huda, maxaad nagala socodsiin kartaa shakhsiyaddeeda iyo sidoo kale marxuumadda geeriyootay, waxaad ka taqaanay?
Horta wallaahi inan aada u fiican bay, Ilaahay u naxariistee Leyli. Waxaan in badanna waan baranbarigina waan saarki jirnay, sekatarigina waan saarki jirnay. Ilaahay u naxariistee. Waxaan uga tacsiyanayaa xaafadda dhammaan, ehelkii iyo qaraabada ay ka baxday, asxaabtii iyo iskuulkii dhammaan oo tacsiyadinaya. Waxaan kalen leeyahay waa inan horta aada u wanaagsan bay ahayd. Samiri imaana Allah naga siiyo. Waxaan leeyahay halkan aan uga tacsiyadeynayaa dhammaan ehelkii. Waxaan ka hadlayaa halkan aan weydiinayaa wariyayaasha. Waxaan leeyahay macalimiin iyo maamulo anagu ma haysano. Macalin wanaagsan oon leenahay maanta waxbuu noo dhigaa oo wax hagaagsan buu noo dhigaa ma jiro. De macalin walba intuu sigaarku la soo bixin buu la baxaa meesha. Waxaan ka sheegayaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waan ka codsanayaa farin ah inay macalimiin hagaagsanna siiyaan iyo maamule. Dee ardaydu imika cidba nagama dhacdeen iyo hadday wax nolo wax hagaagsanna loo dhigo. Waxaan leeyahay maamulihii wax hagaagsanna loo siiyo.